صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الصاحب في التعلم. الصاحب هذا كان الصاحب صاحب waa saaxibkaasoo fi tacallumi barashada dhexdeeda ahaaday. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay kitaabkaynii ahaa Qasiidat Annasaa'ix Almursala ilaa Dulaabi Alcilmi Lilahi Waalaakhira. Dersigan waa dersigii 16aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu rabaa sheikha raximah llahu tacaala, markaad adiga tacallumka diineed aada haydo, qofka adiga aada la saaxiibi lahayd ayuu shiikhu uu doonayaa inuu kugu baraarujiyo. Markaad diinta baranaydo, waxaa la doonayaa inaad la saaxiibto nin oo dadaal badan oo himadiisana aada u weynta. Ee ma aha qof walba inaad adiga la saaxiibi karaysid, ma aha. Wuxuu yidhi: wasaaxib, adiga la saaxib, min adulaabi ardayda xaggooda xaal uu ka ahaaday man la saaxib, manko kaana ahaaday manka, manko kaana cadmuhu dheh, manka go-aankiisa uu ahaaday qawiyan mid xoog leh uu ahaa, mankoo lahu mankuba jiddun dadaal u saaxiib ah, wa acdamu himmatin himo saraydo u saaxiib ah. Himaha adiga la saaxiib, wa acdamu himmatin himo weyn qof markaasina lix adiga la saaxiib. Wuxuu yidhi adiga waxaad la saaxiibtaa haddii daalib oo cilmin aad tahay, nina uu yahay qasadkiisa iyo go-aankiisa mid xoog leh uu yahay, ninka nooca adiga la saaxib. Oo haddana uu u sugnaaday dadaal oo ku dadaalayo barashada cilmiga, aad iyo aad ugu dadaalayo, nin nooca adiga la saaxib. Himo weyne ayay u sugnaatay. Macnuhu adiga hala saaxiibin qof himadiisa ay tahay Safiinaha iyo Abushujaacaha iyo haddii uu aqristo intaas markaasina ay ku filan tahay, himadiisani noocaasi ay tahay la saaxiibin. Oo himadiisa ay tahay haddii asaga Ajarumiga uu aqristo iyo Camridiya inay ku filan tahay, nin himadiisa sidaasay u liidato, waxa weeyaan adiga hala saaxiibin kaasi adigu ku lugoynaya. Waxaad la saaxiibtaa nin markaasina go-aankiisa aada ugu adag yahay oo cilmiga barashadiisa doonayo inuu mustawa sare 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 inuu ka gaaro doonayo, oo inuu barto fanniga fiqiga, uu barto xadiidka, uu barto tafsiirka, naxwihii, sarfigii, luqadii, Balaaqadii, mandiqii, siiradii, tasawufkii, ya funuunta kala duwan inuu barto qof hamigiisa ay tahay, iyo cilmiga juqraafiga, caafimaadka, cilmu dibiga. Marka nin hamigiisa intaasoo dhan inuu barto, nin hamigiisa uu yahay, nin noocaasi adiga la saaxiib buu yiri. Oo macnaha macluumaadkaas oo dhan inuu wax ka ogaado waa nin doonayo thaqaafo. Thaqaafa markaasina waa nin doonayo waa oo fanni walba inuu markaas isaga uu ku lahaado fahm, inuu ku lahaado nin noocaas adiga la saaxiib. Waxaa la rabaa markaad diinta adiga baranayso inaad niyeysato cilmiga yool sare inaad ka gaarto, Ilaahay aad ka barido. Booska shiiqaaga, murabbigaaga uu taagan yahay iyo aqoontiisa inta iyada ay la eg tahay, intaasoo 100 jibaaran ayaan doonayaa Ilaahay diintiisa inaan ka gaaro. Niyadda taa inay ahaato ayaa markaas la doonayaa. Ilaahu waxaan niyeystay inaad tiraahdo diinta inaan ka gaaro shiiqayga, murabbigayga booska uu taagan yahay meel kasii sareed inaan ka gaaran doonaya inaad tirahda la rabaa. Oo macnaha hamigaaga inuu aada uu u weynaado, oo markaasina samada ka soke uunan ahaanin hamigaaga. Alimaam Ibn Alqayim Aljuuzi wuxuu yidhi kitaabkiisa Dulmacadka uu ku yidhi: idaa kaanat annubuwatu shayan yudraku fa min alxamaaqati an taqnaca duuna nubuwati buu yidhi. Haddii nabadnimo wax la gaarayo ay ahaan lahayd buu yidhi, oo cilmi iyo aqoon iyo nasab iyo qabiil iyo dhaqaale mid lagu gaarayo haddii ahaan lahayd, dabaalnimadu waxaa ka mid ah buu yidhi inaad adigu waxa weeyaan aad ku qanacdo nabadnimo wax ka sokeeyaba. Taas baba dabaalnimada ka mid ahba ee inaad marka gaarto go-aan ku qaata la doonayaa waa. Marka hamida, himada markaasina qofka inay aad ay u weynaataan waa hamidiis. Ilan shimbiruhu markii la fiiriyo ayaga waxay ku duulaan garbahooda ay ku duulaan, Ilaaha u saqiray subxaanahu wa tacaala jawga hawadii duulaya. Qofku wuxuu ku duulaya asigana waxa weeyaan hamigiisa ayaa markaasi uu ku duulaa. Hamigaaga inta uu yahay ayaa markaasi aqoontaadana ay la ekaanaysaa weeyaan, ay aqoontaada la ekaanaysaa. Marka himada waa arrin aad u weynaasho badan waa. Marka nin noocaas adiga la saaxiib buu ku yidhi. Walaa tasxabanna, adiga ha la saaxiibin oo ha la saaxiibin man, adiga ha la saaxiibin manko kaana ahaaday manka ahla badaalatin, hool la-aan ahalkeeda ahaaday adiga hala saaxiibin. Wa cajzin, wa ahla cajzin, cajziya ahalkiisa ahaaday adiga ninka nooca hala saaxiibin. Wa xiqdin, wa ahla xiqdin, uurnoqod ahalkiisa ahaaday nin nooca adiga hala saaxiibin. Waalfasaadi, wa ahlalfasaadi, fasaad ahalkiisa ahaaday hala saaxiibin. Wa xiddatin, wa ahla xiddatin, fulad ahalkiisa qof ahaaday adiga hala saaxiibin buu yihi Sheekh raximah Allahu tacaala. Sheekha wuxuu dhahaa adiga marba hala saaxiibin qof ahaaday hool la-aan Ahalkiisa ahaada adiga hala saaxiibin, marba hala saaxiibin oo iska macnaa iska maalaayacna samaynayo oo iska gelib gelib ah, nin noocaasi adiga hala saaxiib mooye. Badaalada waa qofkaan howlba ka dhicino, meeliyuu iska warwareego oo meeliyuu iska fadhiisto oo maanta iska daldalmo, waxama markaasin adduunyadiisii, aakhiradiisa iyo diintiisa ma manfacaynin, ya isaga mashquula ah. Ninka noocaasa ehlu badaala la yidhaahda, waxba ka dhaba dhicin buu ahaa. Cajziga ahalkooda nin ahaadayne adiga hala saaxiib, nin oo cajzino ninka adina hawla saaxiib mooye. Iyo xiqdi uu noqod, nin markaasina ahal u ahaaday adiga hala saaxiibin oo adigaba markaasina ku xasdeeyo oo dhahaya xoogaa markaad ka aqoon badisaba, marka beelahan intu wax ka soo bartay ku dhaha, ninka noocaas adiga hala saaxiib oo ku xasdeeyo. Waa arrin dhacday oo hor u dhacday oo la og yahay oo la tajribiyey oo dhici doonto, waa kadibna dhici doonto. Waa laba nimoodba waxay ahaayeen oo ani aan garanayo, saaxiibbay ahaayeen oo xelow ah. Dersiga marka ayagu ay wada raacan jireen, xalqo ay dersi ka raacan jireen. Markaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii uu doono si fudud ayuu culumtii Ilaahay ugu saqiraa, qofna markaasna dhib badan uu ka maraa. Midkood marka muddo gaaban Ilaahay faham buu ku irsaaqayo, culum ayaa markaas Ilaahay uu ku manitay subxaanahu wa tacaala oo ninka kale uunan aqoonin. Ilan maaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada qof midkooda Alle markuu kala fadilaayo inuu dulmaayo, Ilaahay maaha subxaanahu wa tacaala. Ninkii Ilaahay muddo gaaban uu ku soo saaray waxa weeyaan waa bifadlihi weeyaanoo Ilaahay fadligiisa ayaa Ilaahay oo ninkan durbo gaaban cilmiga uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Ninka fahamkiisa gelab gelab Alle uu ka dhigay waxa weeyaan Ilaahay fa bicadlihi ayuu markaasina gelab gelab ninkaas uga dhigay. Waa Ilaahay ma dulmaayo, wama Allaahu yuriidu dulman lilcibaad. Ilaahay addoommadiisa mid dulmaaya ma aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa cibaadii xaramtu dulma calaa nafsi, waatay xadiisulqudsigan uu ahaa. Ya idinka falaa tadaalamu, hay dulminina, aniga nafsadeyda dulmi waan ka xarimay buuri addoommada inaan dulmiyo, idinka ay dulminina, waa tii u ahaa xadiiskii markaas qudsiga u ahaa. Marka Ilaahay cilmigii subxaanahu wa tacaala, Ilahi waxa weeyaan yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiiran weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadiisa qofkii uu doono siina subxaanahu wa tacaala. Qofkii xikmad la siiyo khayr badan baa la siiyey uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa yadakkaru ilaa ulul albaab, mana waansamaayo ilaa kuwa cuquusha u saaxiibka ah mooyaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay fadligiisa aad buu u weyn yahay. Marka labadii midkooda waxaa dhacday midkood markaasina ninkii kale Ilaahay wuxuuba siiyey cilmi fara badan buu Ilaahay siiyey, adigna nin dadaalaya buu ahaa. Ninkii wuxuu noqday nin markaasin cilmi akrinaya oo ya kutubada dadku akrinaya ayuu noqday, baynamaa halka kale asagoo weli xalqadii uu ku taxan yahay. Kii saaxiibkiisa ahaabaa marka waxaa dhacday inuu kitaab uu u geystay, uu yiri kitaabkan inaad ii akrisan doonaya. Waa labadii nimood oo halka martaba saxiiriseen. Markaasa kitaabkii loo bilaabay, aa loo akrinaya. Marka mid kale oo ninka kan Waxa uu aqrinayo darsi iskula raacan jirin oo aada u xifdi jir ayaa maalin maalmo ka mid a wuxuu arkay ninka kan oo kitaabkii sii wato oo ayuu arkay. Markaasaa wuxuu yidhi, "Kitaabkan yaa ku aqriyay?" Buu yidhi. Ninkii isaga ahaa baa i aqriyaa, buu yidhi. "Suuragal maahan," uu yidhi, "kitaabkan ninkaas ma aqrin kara," uu yidhi, "mana sii socon doono, kulli waa arki doontaa, ma dhammaan doono." Igadkan markaas niyadiisa aad bay u wanaagsaneed oo xaasidnimihii waxba kuma jirin. Markaasa aan kuli kitaabku waan akrisaa, buu yidhi, waxaana rajaynaya yawm min ayaam inuu ii dhammaadan rajaynaa, buu yidhi. Waa arki doonaa, buu yidhi kii kale oo xaasidka ahaa. Markaasa kitaabkii waa la aqriyey, la aqriyey, yawm min ayaam wuu u dhammaaday kitaabkii. Kitaab kalaa la isku diray, kitaabkii kale haddana la keenay, aa la aqrinaa. Mar walbuu dhooraa marka uu weydiinaya ninkan uu xasamo ilaa isku xalqa wax ka baran jirin. Asigana marka fahamkiisa meel fadhiisiiyey, wuxuu ninka kan inuu ka fadhiiso diidaya. Markaas kitaabkii waa dhamaaday, kitaabkaa la bilaabay yiri. Sheegi waa aamusay, kitaabkii la aqriyey waa dhammaad asigana. Kitaab kale, kitaab kale, kitaab kale la isku diray. Maalin dambe ninkii wuxuu yidhi, "Waa cilmi badana, intuu ka qaniinsay ninka kan," buu yidhi. Ya intuu ka soo qaniinsay ninka kan, bal fiir xaasidnimadiis. Ya xikmadda Ilaahay wuu kasoo horjeeda subxaanahu wa tacala. Ilaahay cilmigiisa qofkii doona uu siinayaa. Ninkani waa madowga, cilmi laguma siinayo, waa cadi, cilmi laguma siinayo, carab weeyaan, cajam weeyaan. Taas qoranka Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa qofkuma siinayo ee ciddii uu doono ayuu Ilaahay cilmiga siina ku irsaaqa subxaanahu wa tacaala. Qofka weyn waxaa la arkaa cilmi inaan la siinin oo cilmiga Ilaahay uu ku irsaaqo cunuga yar inuu cilmiga ku irsaaqo ayaa la arkaa. Yuuti lxikma man yashaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qof adiga ku xasdaayo oo xaasidnimo iyo xiqdi iyo qurnuqud ahalkeeda ahaadayne, adiga marbaha la saaxiib ya oo ku dhahay, intuu kasoo bartay cilmigankan, isku maqti aan bahayn aniga. Fasaadka ahalkiisa ya iyo fudaadka ahalkooda, adiga dadka ahalka u ah adiga markaasi hala saaxiiba mooye. Walaa taqraban, adiga ha u dhowaanin oo ha u dhowaanin min sayi'i dabci, dabeecaddiisa, qofka dabeecaddiisa ay xun tahay xaggii ha u dhowaanin. Waxdaran, adiga ka digtoonow, fa ina jaliisa suu'i, xumaanta, macnaha mudaaf baa ka qadra meesha. Fa ina jaliisa disuu'i waa xumaanta midka uu saaxiibka ah la fadhiisigiisa, yufdii, jaliiska wuxuu ha tagsiinayaa, ha wuxuu gaarsiinayaa dheh, lishaqwatin, hoog buuna gaarsiinayaa buu ya. Adiga marba hala fadhiisan oo iska jir oo iska ilaal. Adiga nin dabeecadiisa ay xun tahay oo amaan loola heshinaynin inaad marka adiga aada la fadhiisato, taas yaynan dhihinu, adiga ka fogow. Ya marbaha u dhawaan. Qofka markii dabeecaddiisa ay xunta, nin ammaanan ma ah. Fulaan waa nin dabeecad xun haddii lagu yidhaahdo, intaasaaba kugu filanta. Wax wanaagsan oo mamduux ahoo fiican ma ah. Haddii marka nin qalafsan oo dabeecad xun oo kheerlaawo ah haddii ay aada la fadhiisato ood u dhowaato, la fadhiisigiisa mujaawarada way ku saameynaysaa. Marka dabeecaddiisii xumeed ayaa marka uu kugu daaranaya haddii adiga la fadhiisigiisa aada badiso. Markaas adigana waxaa laazimaya dabcigiisa oo kale inaad yeeshato. Ilaan dabeecadda way gudbaysaa, ya dabeecadda kale way u gudubtaa. Ya iska firi buu ku leeyahay. Waxaa mamduuca Qof dabci fiican oo ahlullaahi ah oo wanaagsano ya inaad la fadhiistaa waa mamduuxa. Adiga iska jir buu yidhi inaad la fadhiisato nin dabeecadiisa ay xunta, iska ilaalaaday. Xaaladdu adiga cilmiga aada baranayso, xalaqada lagu sugan yahay, waxbarashada lagu jiro, qof dabeecad xun hala fadhiisan, si dabeecadiisaas xun adiga kugu gudbino, aynaan kuugu yeelan wax saameyn ah. Ya iska jiro, ka digtoono. Maxaa dhacay? Fiiri, ninka xun oo lala fadhiisto, la fadhiisiga wuxuu gaarsiinayaa hoog buu ku gaarsiinayaa, hoog buu ku gaarsiinayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka fiican oo ahlullaahiga ah oo lala saaxiibo oo dabeecadda fiican wuxuu ku mithaalay nin markaasi nin miski xambaarsan ayuu nabiga ku mithaalay calayhi salaatu wasalaam. Nin oo miski xambaarsan adigoo la saaxiibtay oo la kulmay ayuu nabigu ku mithaalay calayhi salaatu wasalaam. Ninka fiican oo lala saaxiibay, ilaa ninka kan oo waxa weeyaan oo miskiga xambaarsan, haddii adiga aada la kulanto, waxaa la arkaa miskiga inuu kuu mariyo, aa la arkaa majaanan, lacag la-aan inuu kugu mariyo la arkaa. Miskigana waxyaalaha carfa waxa ugu carafta badan weeyaan. Ya haa, wa kam dayrin yadiiru walaa kalaad, shimbir badana duulaayo oo gariir oo kale aan ahayn. Wa kam dhiibin, dhiibinta ka damacsanna, yafuuxu walaa ka miskin, barfuun badana oo haddana aad u caraf badan oo haddana miski oo kale aan ahayn, waa tii shaacirka uu soo lahaa. Marka miskiga waxyaalaha carfoon waxa ugu carafta badan weeyaan. Marka miski oo lagu mariyo, lacag la-aan lagugu mariyo, waa arrin faa'iide ah, waa taasi waa faa'iido. Waxaa kaloo la arkaa inuu miskiga uu iska kaasiiyo, lacag la-aan uu ku siiyo oo iska qaado uu ku yidhaahdo, ha la arkaa, ayadana faa'iido kala waa. Haddii asiga uu ku marin uuna iska kaasiinin, waxaa laga yaabaa lacagtaada inaad kaga iibsato miskiga isaga ah, lacagtaada adiga iskalaho xalaashaada ah oo wax wanaagsan aad ku iibsato, ayadana waxa weeyaan faa'iido kala weeyaan. Inta markii la fiiriyo kulligooda faa'iido waa. Haddii adiga waxba aadan kala kulmin ya oo miskiga uu kuu marin, uunan ku siinin, aadan lacagtaada uga iibsan, waxa ugu yartiinaysa waxa weeyaan raa'ixo carab badan aada la kulmaysaa. Ee miskiga ninkaasaa xambaarsan waad la kulanta adiga, laazim caraftiisa way kusoo gaaraysaa. Haddii waxba kala kulmin, riixdaas wanaagsan oo tayibada aad xaggiisa kala kulmaysaa. Ninka fiicana lala saaxiibana noocaas weeyaan buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar walba ninkii nin fiican la saaxiibo fii faa'idatin wa buqya uu ku sugan yahay, ya faa'iido iyo sareen ayaa mar walba ku sugan ninkii markaas Ilaahay uu ku irsaaqo nin fiican inuu la saaxiibo. Nin walba uma suuragalaayo qof fiican oo suuban oo wanaagsan la saaxiibadiisa inuu ku guulaysto, qof walba markaas uma suuragelaysa, ilaa haddii Ilaahay ku waafajiyo ayaad nin fiican aad helaysa oo adiga waxa weeyaan kula saaxiibo. Ninka xuna lala saaxiibo oo lala fadhiiso, nabiga wuxuu ku mithaalay calayhi salaam Alkiiri, nin buufin, yacni ha afuufaayo oo kale, ninka tumaalaha oo afuufaayo. Ayuu ku misaalay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha ninka kanoo tumaalka jooga oo birta tumaya, wuxuu wax ku buufinayaa maqaar buu ku buufinaya. Haddii marka adiga aada la fadhiisato, tubanburo ayuu kugu soo fardhinaya oo maradiiba kaa guwayaaba. Dirka markii la buufinayo waxbaa ka firfirdhoomaayo, inuu marada ka gubo, adiga ceenka uu ku gubo aabala arkaa. Haddii agtiisa aadan ku guban, waxaad ka dheefaysaa riix muntina oo ur badan aad xaggiisa ka dheefaysaa. Intood marka faa'iida maaha. Saasa marka nabiga uu ku mitaalay calayhi salaatu wasalaam. Marka nin xun haddii marbaad la xidhiidhayso, adiga aad la socoto, la tacaamulayso, u dhawaanayso, la fadhiisanayso, ugu dambaantii adiga hoog baa kuu dambeeyo. Ya taas si aynaana u dhicin, haddaba ha u dhawaan ba adiga, ya ha u dhawaan. Saasuu yeeyahay Sheekh raximah Allahu tacaala. Asabru hada kana sabru weeye, sabr calaa tuuli muddati tacallum, barashada cilmiga muddadeeda, muddada dhirirkeeda oo lagu sabro. Haddii adiga ay kula dheeraato xilliga adiga cilmiga aad baranayso, muddada hadday kula dheeraato oo adiga wax badan aada joogaato adigoo cilmigii baranayo, waxaa la doonayaa ee marka adiga aada ku samirto barashada cilmiga oo adiga dib markaasina aadana u guran. Wuxuu yidhi: tacallaman, tacallamna, adiga baro, madaa cumrika, cumrigaaga dhirirkiisa adiga baro. In kunta adiga haddii aad tahay tabtagii mid dalbaayo ruqan ruqiya ruba majdin, sharafta buuraheeda koritaankooda mid dalbaayo haddii adiga aad tahay, wa cizin, sharafta buurihiisa koritaankooda mid dalbaayo haddii aad tahay, wa rifcatin, sareenta buuraheeda mid koraayo koritaankooda mid dalbaayo haddii aad tahay. Wuxuu dhahaa naadimka faahimka raximah Llahu tacaala: adiga baro buu yidhi cumrigaaga dhirirkiisa, adiga cilmiga baro cumrigaaga dhirirkiisa, adiga cilmi baro oo wax bara adiga. Haddii adiga aad tahay mid dalbaayo sharafta buurihiisa koritaankooda mid dalbaayo haddii adiga aad tahay, iyo sareenta buurihii koritaankooda mid dalbaayo haddii adiga aad tahay, cimrigaaga dhirirkiisa adiga cilmiga baro oo waxa weeyaan adiga cilmiga dirasay oo baro. Alimaam Aldahabi calayhi raxmat ullah wuxuu sheegay kitaabkiisa taariikha, Taariikh Lislaam, wuxuu markaasin uu ku sheegay, wuxuu ka taariikheeyey Dahabi kitaabkiisa uu u taariikheeyey taabicigii la dhihi jiray Cadaa ibnu Abi Rabaax ayuu ka taariikheeyey. Dahabi wuxuu yidhi.